Share, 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 share. Muna Xirsi Hanti Qaran, salaan sare, salaan gobeed. Caabud Waaq baan u soconaa, la soco Muno, insha Allah. Muna Hanti Qaran. Sheergarey. Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Caawa runtii waxaan rabaa inaan bal dul istaago wixii maalmahan ay wadeen kooxdii Xaraash Qaran ee dalka iyo dadka loo soo diray duulaanku ku ahaa. Caawa waxay la soo shir tageen iyo wixii maanta ay kala kulmeen beesha caalamka ayaa waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Sheergarey, meel walba gaarsiiya. Waa dareensanahay dadka qaarkii waqti dambe u tahay, sida Muuna Leyla iyo kale maalin bay u tahay. Hala sheergareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, maalmahan kooxaha waxay wadeen shirar isdaba joog ah. Markii uu yimid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laga soo diray safaaradda Imaaraatiska ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, Cumar wuxuu gudagalay inuu nimankan brogram saaro, ku adeegto, jiheeyo, maadaama raggan walaalaheennii ah ee joogo hoteelkan Jasiiro la yidhaahdo aada iyo aad ay ugu nugul yihiin wax la diro, maan iyo maskax kala go' aanan lahayn, caqli ay isku celiyaan aanan lahayn, dalkoodii iyo horumarkiisii iyo nolosha maanta ummadda ay ku jirtaba aysan u muuqanin, ayaa runtii maalmahan oo dhan wuxuu waday arrin hoosaad buu waday. Arrintaas wuxuu taabsiiyey fidnidii uu waday Cumar Cabdirashiid, wuxuu si toosa u taabsiiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo rag badan oo asaga ku agdhow ayuu fidneeyey. Waa Muusaa Saamiri meel soo galay buu lamid yahay xaqiiqdii. Waa Muusa Saamiri, waa ninkii Muusa Saamiri waa taqaaniine, waa ninkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii fidneeyey oo markii nebiga aaday Durusiino buurtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo rag fara badan reer Bani Israa'iil intuu u dabamaray qoomkii Nabiyullaahi Haaruun looga tagay ayuu fidneeyey. Waa tii qoomkii oo dhan sidii dibigii oo kale, dibigii asaga sameeyey oo kale wada hinraagay oo yidhi, Ilaahay u sheegay bacdigaa qoomkaagii gadaashaa Muuse Saamiri ayaa fidneeyey. Waa tii nebiga markuu soo noqday u yimid walaalkiisii, garka intuu qabtay oo saas u jiiday: "Yaa bna Umaya, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, innii khashiitu an taquuna faraqta bayna Bani Israa'iil."
Ya waa maarkino sidii oo kale ahlu fitan meelo fara badan bay iska shabahaan. Cumar ra-iisul wasaarihii buu tagay, brogram buu saaray. Waxaa igu maqaal ah oo isoo gaaray manhajkii hadda ka hor la dhihi jiray Heritage inuu rabo inuu shir ku abaabulo magaalada Jabuuti, shir oo golo kumeel gaar ah. Yani wax aqliga Soomaalida diiday, aqliga beesha caalamka diiday. Ra-iisul wasaaraha iyo ninkii Heritage watay, ninkii seedigay ahaa oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii, oo isku deegaan aan ka wada imaanay, ani asaga Diinsoor baan ka wada imaanay, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa igu maqaal ah in hadda loo wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti ra-iisul wasaarihii arrintii Cumar Cabdirashiid u keenay waxaan moodaa inuu u riyaaqay. Maalinku uu tagayaa la iisoo diray sawiradii. Waxaan islahaa bal waxaan waxba ha ku falin, laakiin dhanka kale James Swan bay u tageen maantayto. Barnaamijkii bay damceen inay ka iibiyaan iyo kuwii beesha caalamka Xalaano joogay. Waa waalantihiin baa layidhi, dad waalan baa tihiin, ma caafimaad qabtaan, inaan idiin ballamino waayo dhakhaatiir oo psychiatric ah, dhakhaatiir waade gudoomiye. Bal John waa bal igu soo noqonayaay, ma maqlaysaa? Ya Re Maxamed John waa saaxiibo wuu igu soo noqonaya halmar. Ya waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Soomaaliyay maanta way yaabeen qoladii beesha caalamka ahayd. Waxay yidhaahdeen, war waxaan wax oo dad caafimaad qaba ma tihiin baa layidhi. Dalkan dowlad baa ka jirto, doorashaa la galay, waxaad u baahan tihiin baa layidhi. Xaqiiqiyan dalka doorashaa ka socotee, dhakhaatiir psychiatric baad rabtaan baa layidhi. Dad mental disorder ku dhacay baa tihiin, dad siyaasad phobia ku dhacay baa tihiin. War waxaan wax horey loo arkay ma lahaan, doorashada hore ha loo sii wado buu yidhi, sida deg deg ha loo gudi karo. Waa hadalkii u dambeeyay James Swan iyo xulufadiisii ka soo yeertay bay ahayd. Bal dadka maanta rabo inay aadaan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo Ilaahay noogu soo raayay, Allah subxaanahu wa tacaala noogu nasriyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa naga bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga koriyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle, qofka maanta yidhi waan aada leh yaa oo shir dib heshiisiin baan u qabanayaa, golo kumeelgaar baan dhisayaa, Cumar Cabdirashiid baa madaxweyne kumeelgaar laga dhigi, Soomaaliyay waxaas oo kale wax bini aadam dhegaysan karo ama maqli karo ma idinla yihiin? Waayo waa maya. Qof caafimaad qab waxaas ma ka soo yeeri karaa? Dadka inay jiriyiin horeyaan u sheegay aniga kan Gurmud Daran ahaan, sababtoo aniga dhakhtar baan ahay, nin dhakhtar baan ahay, professionkeygiiba waa dhakhtarnimo. Ya military ma ahiy, nin dhakhtar baan ahay xaqiiqdii. Qofka inuu caafimaad xumo ku dhacdayna, yacni waxaa waaye body languageka laga akhriistaa. Dadka fiiriya, wejiyadooda fiiriya, daalka ka muuqdo, nasiinyi la-aanta, maskaxda markay daasho, hadduu Ilaahay kuu roonya, araggii baa yaraan, indhihii waxba ma arkay, ilaa maskaxdii, memorygii, maskaxdii caqligii baa laga daalay. Yah yani waxa waaye dad halaagsamay waay, wejigooda waxaa ka muuqdo yah mucjiso. Waxaad moodaa naartii Ilaahay inuu tusiyeed moodaa, yah jahannamo inay ka hor muuqato ayaad moodaa wejiyadooda markaad aragto, iimaan la-aanta ka muuqato, jaajuusnimada, dhibaatada dalkooda ay u wadaan. Yah waxa ka muuqdo wax bini aadam u dulqaadan karo maxaaba yaraatee maaha. Maanta waxay la soo shirtageen oo laga dhaadhiciyo, lagu shubay darad, waxaa ku shubtay kuwan caqli xumadu ku dhacday ee qaraabada ah, ilma adeerta ah. In yar baa lagu dhex daray wax Ilaahay nacay baa ku dhex jira, sida Shariif Sakiin oo kale, ya sida Shariif Sakiin oo kale loogu dhex jiro, sida waxaa ku dhex jiro Kii Somaliland ka yimid oo Ridwaan la dhihi jiray baa ka mid ah. Waxaa ku jiro kii oo jaajuuska TPLF u shaqayn jiray, Xalana la dhihi jiray oo kale ku dhex jiro. Dadka noocaas ah ayaa saddexaas nin baa ku jirto. Inta kale waa isku qaruun waay, hal meel bay ka soo wada baxeen. Mar walba dar haddani baa adeegsanayay. Caawana waxay u nuglaadeen inuu Cumar Cabdirashiid adeegsado, wuxuu doono ku shubo, sidii carruur oo kale ugu ciyaaro oo uu yidhaahdo dowlad kumeelgaar baan dhisaynaa. Waa yani muxuu ahaa, afkii baa qalloocan. Ilaahay baa subxaanahu wa taala wejigiis wixii saaran waad aragtay, calooshii baa garab socoto, miisaankii baa 1000 kiilo ah. Xaaladda noocaas ah, qofka noocaas calooshaas meel taalo, qofka maanta taliya tusaale ka qaatay waa qof daciif ah, waa xaqiiqi, waa qof daciif ah waay, yaa dad aanan ahayn niminkan. Marka war miyaysan niminkan wax u aqli celiya aanan lahayn? Habeen walba haddii sumcaddoodii qiib ka mid ah shakhsiyaad Aaranjan ay baabi'iyaan, sidaan dhaha haye, waxaan sameeya haye, waxaan magaalada burburiya haye, weerar qaada haye, xabad rida haye, ciidan aruursada haye. War waxaan intee laga keenay kuwan? War waxaan wax aqli leh maaha miya? Anakan Ilaahay baa nagu dhex imtixaamay, ya Ilaahay baa dhexdooda na dhigay, imtixaan baa nagu dhex qabsaday. Dowlad ma rabaan, waa tuugo Ilaahay subxana wa taala ka furtay oo ay aaminsan yihiin inaan anaga magangeli aanu nahay, oo ayna aaminsanayn caasimadda inay Soomaali leedahay, oo aysan aaminsanayn in dalkan Soomaali meesha wadnaha meesha lagu xukumo meeshan ay tahay, oo aysan aaminsanayn Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii tan in la wada leeyahay, oo ay aaminsan yihiin in marti loo yahay. Aqli xumada noocaas oo kale qof ku xisaabtamaayo dowlad ma rabo, ya xisaab diid waay. Waxay diidan yihiin in la isla xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, in hantidii qaranka dib loo soo celiyaa la diidan yahay, in dhulkii la dhistay oo sharci darrada lagu dhisay la soo celiyaa la diidan yahay. Ma garata? Dhulkii la dhistay sharci darrada lagu dhistay in la soo celiyo ayaa la diidan yahay, in la isla xisaabtamaa la diidan yahay, ya in la isla xisaabtamo ayaa la diidan yahay. Waa nimanka caqligooda xumaantiisii meel uu gaaray. 13 xubin oo hadduu Ilaahay ku roy gobolka Banaadir xuquuq ahaan u yeeshay, qofkaana la waayey. Markii hore Sheekh Shariif Faroolaa u diiday, Xasan Sheekh Maxamuud Farooli Cabdiweli Gaas baa u diiday, waa loo diiday, waa laga soomay. Ma jirtaa wax dhici kara ma ahan booga walaalle, wax dhici kara ma ahan walaalle, suuragal baa halyiri macnaha, waa loo diiday. Nin rag ah oo Ilaahay doortay oo xabiibu malaayiin ah oo xiriirka u jaray, diiday in wax loo yeeriyo, ayaa wuxuu soo saaray 13 xubin ee gobolka Banaadir ay leeyihiin. Caqligii wanaagsan iyo tal inuu kurooya bale ya bal 13 kursi baa lasoo saaray. Waxaa iska lahaan lahaa Hawiye, Digil, Mirifle iyo Banaadiri ayaa lahaan lahaa. Caqligii ay ku meelmarsan lahaayeen waa loo diiday. Ma garata? Ya waa rag halkaas ayaga iska geliye waay, manshaar dhuunta lagu jaro halkaasay iska geliye, inay isqalaan bay diyaar u yihiin. Dad ma aha, caqli ma lahan, ma xisaabtamayaan. Ya yani waa marfuuculqalam waay, waxa noocan oo kale waa marfuuculqalam. Ya qof dalkiisii iyo deegaankiisii oo maantayto dalkaaga iyo deegaankaaga, deegaankan adiga aada degan tahay, intaas ayaa ma arkina muxuu ahaa horumarkaasaan kuu wadaa. Yah waxaad adiga keensan weyday adoo 4 sano iyo 4 sano, 8 sano madaxweyne aad ka ahayd waddankan. Yah waddanka 8 sano, 8 sano ayaad madaxweyne ka ahayd. Magaalada Muqdisho 8 sano ayaad madaxweyne ka ahayd. Raganimaad wax ku keensan weyday, siyaasad waxbaad ku keeni weyday, caqliga saliimka waxbaad ku keeni weyday. Yah 4 sano joogay alra'iis.
Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo hanti qaran 4-tii sano uu joogay ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey in uu dalkan u horseedo, yani muxuu aha, horumar iyo cadaalad iyo ciidan qiimo badan. Yah, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho wixii ayada ku bixi lahaa Garowa loo diri jiray, Garowa ayaa la geen jiray, halkaasaa laga maamuli jiray. Yah, 20 madaxweyne oo isgarab ordayso, Shariif Sakiin boorsiisu qaadan jiray, Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe, waa la isgarab ordi jiray. Madaxweyne xur aan ahayn baa joogay waddankii, wax walba waa lasla qiibsan jiray. Adduunkii baa la yaabay markii Brussels la tagay, waryaa madaxweynaha baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo daabulayo meesha geeyey, ayagoo maarkinood moodid owrtii hadda kahor maarkin reer baadiya la isku xidhi jiray, dabada ayagoo is haysto, ayagoo dabada is haysto ayaa waxaa laga dejiyey airportka Brussels ee waddanka Beljimka. Waxaa lagu jaha wareeray, waryaa madaxweynaha baa layidhi. Ma garata? Yaa madaxweyne ah? Ma garata? Waa lagu jaha wareeray. Wixii wax caqli leh ma ahan. Qof maantayto in la adeegsado caqligiisiba in deegaankaagii burburi, habad rid, caqli kale aanan lahayn. Muqdisho maxay galabsatay? Xamar maxay galabsatay? Yaa Xamar wax ay galabsatay Ilaahay untaa wara ma jirto. Doorashadu waxay ka socotaa Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Galmudug bay ka socotaa, Galmudug ayay ka socotaa. Ma Galmudug Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah ma la aado? Yaa ma ayaga la aado? Maxaa ayaga ma la aado, la yidhaahdo doorasho ninkaa boob wado oo ma ayaga weerar lagu qaado? Xamar maxay galabsatay rabtaa? Xamar horumar bay rabtaa, waddooyin qurxoon bay rabtaa, dib u dhis bay rabtaa, nabadgelyay rabtaa, qarax la-aan bay rabtaa, dalxiis lagu imaaday u baahan tahay. Xamar maxay galabsatay? Yaa mid walbo yani qarandumis ah, shisheeye kalkaal ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed markuu xanaaqo Muqdisho uu xanaaqi, guryihiisii buu xanaaqi, hooyadiisii buu xanaaqi, walaalihiis buu xanaaqi, ilma adeertiisii buu xanaaqi, huteeladii buu xanaaqi, nabadgelyadii buu xanaaqi, buu xanaaqsanyay. Carab way shirayaan, Xamarun baa lagu diri. Yah, Xamarey xaal qaado, Xamarey waa lagu xumeeyey, yaa ku xaalmarin doonaa buu yidhi Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waa ka xumahay. Xamar waxaa lagu arkay Xamar dadaan lahayn waay, sababtoo ah dhulku haddii ay lahaan lahaayeen, deegaanku hadday xaq ku lahaan lahaayeen, way u nixi lahaayeen, sidaan uma geli lahayn. Hooyadii hadda ku hor ilmaheedii, ilmihii yaraa hadda kahor la isku qabsaday, labadii gabdhood isku qabsadeen, oo mid turifotoorad bay ahayd, midna canugii bay si dhaba u dhashay. Markaasaa la yidhi waa laydin kala goyna, masheer hala keenaa layidhi. Tii dhashay waxay tidhi waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Daauud, Nabi Daauud waktigiisii bay ahayd. Tii dhashay waxay tidhi yaa daaya, lama kala goynaya, hala daayo, ha qaadata ayada, haska qaadato, intii la kala jari lahaa ayada ha qaadato, waa beer wax dhalay wa. Ma garan? Xamar hadday ka nixi lahaayeen sidaas uma geli lahayn. Xamar hadday ka nixi lahaayeen warka Aranjan kuma socon lahayn. Qaswade Cumar Cabdirashiid, jeerta ooman, jeerta biyaha cabtay, inay dhibaatadan geysanayso horay baan u sheegay aniga. Ma garata? Horay ayaan uga hadlay. War kuwaan aqli kala go' ma lahan. Yaa maalmahan waxaa nala maqashiin jiray Boosaasaa dagaal ka dhacayo, dhibkaasaa dhacayo, saasaa dhacayo. Wixii waxay ahaayeen waa iska boolahooftay ahaayeen, wax boolahoofta ah bay ahaayeen. Ma garat? Laakiin waxay ku faraxsan yihiin Xamar markii yani muxuu ahaa ay daryaanto oo dabaabaad lala dhaco, halkaas farxad baa ka socota iyo reynreyn, reynreyn ayaa ka socota. Waan ognahay, luujina way og tahay, annakana waan ognahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, niminkan maanta wax lala yaabo ayaa ka soo yeeray. Dowlad kumeel gaar baan dhisaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle gogol noo dhigayaa.
Beesha caalamkana go'aan bay gaartay. Dalka laba arrimood mid buu noqon doonaa. Dalka laba arrimood mid buu noqon doonaa. Si fiican ii dhegeysta, caawa dhegihiina furo. Laba arrimood mid baa dhici doonta. Kow, dalka in insha Allahu tacaala doorasho qof cod inuu aado 2000, hadduu Ilaahay kuu roonyay, dhammaadka 2022-ku inaan doorasho qof iyo cod aadno, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay horey u guda gasho dib u xureynta dalka, AMISOMta ay baxdo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqanaa la keeno. Insha Allahu tacaala dalka meel wanaagsan buu marayaa, daqiiqad baa cagta lagu marin. Canaasiir in lasoo afjiro hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan. Kaas waa qodob waay. Yaa qodobka labaad, in doorashada lasii gudagalo, maanlaawayaashaan aan la dhegaysanin, hadalkoodii iyo niicdoodii aan la dhegaysanin. Waxaan wax Ilaahay subxana wa taala cudur ku riday oo wada xanuunsan waayo. Marka insha Allahu taala doorashadii in la gudagalo, 8-da February madaxweynihii la doorto dalka Soomaaliyeed insha Allahu taala. Labadaas arrimood baa miiska saaran. Wax dambe oo la isugu noqdo haba yaraatee ma jirto. Ciddii cirka soo dumin lahayd, cirkaas, cirka yaa qofkii cirka carab la gaari lahaa, cirkaas soo leefo. Dalka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelana ma maamulo, Cumar Cabdirashiidna warkiisii meesha kama socdo, dhuusidiisii meesha kama socoto. Cumar Cabdirashiid dhuusidiisii kama socoto Soomaaliya, ma garata? Cirka qofkii soo leefi lahaa sigay u taallaa. Dalka doorashuu galay, doorashadaasay soconaysaa, sidaasay ku soconaysaa. Qof loo joojinaya Ilaahay uu tabuuray ma jirto, ma garata? Hadday qaylin lahaayeen, hadday waalan lahaayeen, hadday dhakhtar raadsan lahaayeen, dalka doorashadiis way soconaysaa. Taas ayaa adduunku og yahay, middaas baa caalamka la socdo, middaas baa lagu soconayaa. Waana sandulli, waa sandulli waay inay doorashadu socoto. Mid ugu dambayso oo ah, ya tan ugu dambayso oo ah in mar dambe aan laska yeeli doono in shacabka Soomaaliya qalqal la geliyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, in shacabka Soomaaliya qalqal la geliyo dib dambe la iska yeeli maa. Taasi ku bishaaraysta. Ciddii gacan qaado, ciddii fard kor u taagto, ciddii ummaddan qalqal u raadiso, wallaahi gacan bir baa lagu qabanaya, gacan bir baa lagu qabanaya. Maanta ma aha maalinkii hore. Maantayto beesha caalamku waxay markhaati ka yihiin cadowga in la iska qabto. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaaq iyo quuq wax ay tarayso haba yaraatee ma lahan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan u nasteexeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, wax badan waan ogahay ninka gurmud qaran ahaan. Haddii shirkadaadii private-ka aheed oo hadda aad samaysatay Jabuuti aad u socotid, de waa waxaan ogahay waay, ani waa la socdaa de meesha iyada inaad business aad ka abuuratay oo ganacsi aad ku yeelatay, oo waxaan ogahay waay, ma garat? Haddii businesskaagii meeshuu maray aad u socotid iyo hantidaadii wixii Ilaahay ku alfi aad u socotid, maalgashigaagii ee Jabuuti, safar salaamaan kugu ognahay. Laakiin Heritage ha dabagelin, meel ha la fadhiisanin, waxa weydiinin. Yah, sumcaddaadii maalmahan way soo noolaatay. Safarkaagii u dambeeyey ee qiimaha badnaa ee Qadar aad ku tagtay ilaa maanta laga joogo, sharaftaadii, karaamadaadii waxaad moodaa faynustaadii dintay, narkii kaa damay waxaad moodaa inuu haddeertaan diinima helay step by step batrig, laakiin waa daciif weli, inaad soo yara socotid baad moodaa. Laakiin ciyaal yar yar foos wareeray, NGOistayaal ah, dali dad aanan u nixin, ceynti iyo wax lamid ah, haddii maantayto ay ku hogaamiyaan, ceeb labaad baa kugu dhici doonto, waad eeboogi doonta xaqiiqda. Marka arrintaas ayada ah, waxaan maqlay inaad safar oo ku hogaaminayo ceynte kuu wado waddanka Jabuuti. Arrintaas hadday jirto, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay Arrintaas Ilaahay ha kaa ogaado. Sharaf dhac bay kugu tahay, sharaftaadii baa dhulka dhacaysa mar labaad. Maxaa yeelay isku taytal ma tihiin, isku dadnimo ma tihiin, isku maqaam ma tihiin. Inaad maantayto Heritage ay ku wadwadato oo ay dalxiis kula aado oo ay hoteel ku dejiso oo ay kugu shubto, maya, ceeb way. Waxaas oo kale yaysan kugu dhicin. Maalmahan ummadda Soomaaliyeed waa umul waay, way iska ilowsho dhowdahay, ma garat? Dadkii yani waa daqiiq, waa iska ilaabaysa wax walba. Soomaaliya wax walbo way ilaaweysaa, dadku way ku ilaabeen gunta giijiinimadii, waa kaa ilaabeen wixii aada horay usoo samaysay. Uhuru Kenyatta wixii idiin dhexmaray ummaddu way ilaawday, wixii kugu dhacay Ikraan Tahliil, dhibaatadii kugu habsatay oo hadduu Ilaahay kuray brograamkii laguu soo dhiibay lagugu mishimay, ummaddu way ilaawday. Taliyihii nabad sugidii qaranka Soomaaliyeed, agaasimihii guud ee nabad sugidda ummadda Soomaaliyeed ood ku dhigtay oo aada bedeshay, ummaddu waa ilaawday. Waxaasoo dhan waa la ilaabay. Had iyo marka iyo Heritage oo oon ognahay waxay tahay inay ku kaxaysato Jabuuti kula aado, arrintaas ayada ah sumcaddaadii iyo karaamadaadii baa hoos u dhigi doonta. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, kaa digtoonow baan ku leeyahay, kaa digtoonow. Talada badi maanta dan muhiim oo meesha kaaga xiran ma jirto. Muhiimaddaada waxay tahay inaad nimanka maamul goboleed aada la hadasho oo aad tiraahdo: "Waryaa hoy, doorashadii qabta." Kuwan labadan virus, Axmed Madoobe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Dani jid iyo jahadiidka tuugada ah, shisheeye kalkaalka camiiliinta ah, kuwaas inaad la hadasho oo aad wax u sheegtaad leedahay oo aad tidhaahdid: "War beesha caalamku doorashay rabtaa, Soomaaliya doorashay u baahan tahay, doorasho horey u gudagal," inaad tirahdid. Shaqadaada waa midaas ayadaa. Laakiin maanta kuuma banaano inaad hadda Jabuuti aad aado iyo Kenya iyo meel lamid ah, meel ummadda Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Aniga arrintaas ma soo dhaweynayo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay taa Ilaahay ka yaabtid. Asalaamu calaykum. Halo, halo, hay, waa kuma? War siyaasi sare, soo dhawow. Bal qof kalan kuu malaynaya, teleefon ma haynine, nambarkaaga soo dhawow. Warniyahow, maanta waxay yidhahdeen Cumar Cabdirashiidkii baa ku shubay. Wuxuu yidhi: "Bal dowlad kumeel gaara ku dhawaaq, aniga madaxweyne ka noqdo, ra-iisul wasaarahan howsha sii wada, Jabuutina nageeya." Camal sheeko noocaasa socoto, Heritage oo garwadeen ay ka tahay, ma garat? Marka arrintaas ayada bal wixii kaaga aadan ummadda Soomaaliyeed bal iyo wixii kale oo maskaxdaada ku jiro iyo waxaad inaad sheegtaad u baahneed oo caawa Gurmud aan ula soo xiriirtay, bal ku soco, maalmaha laguma arkine.
Wallaahi guddoomiyow, guddoomiye horaa loo yidhi nin baa beri lumay baa la yidhi, doqon ahaa, ma garat?
Nin baa beri doqon ahaa.
Nin doqonaa beri lumay.
Nin doqon baa beri lumay, waa gartay, waa gartay.
Marka doqonkii lumay baa
Waa gartay.
Okay, waxaa lumay nin doqonaa lumay beri, anaa waxaa igu shidnaa kilibkaaga ralahow wuu lumay oo reerihii baa soo raadiyey oo maanta markii xaafadda la keenay buu yidhi, "Maxaa la iiga qoslaa? Berri waa lumaya," ma garata?
Waa gartay.
Ninkan prime ministerka aad ku sheegayso waxa weeye wax allaale iyo axdeer ummaddan iyo waddankan wuxuu faa'iido u leeyahay ma jiraan, ma garata?
Ka ra-iisul wasaaraha ah.
Hadda legalina doorashadii maamul goboleedyada wada professional government buu gacanta ku hayay, wadankii doorashu aaday. Meesha Jabuuti baa tiri ha aado, meeshu rab ha aado, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Wax micnaa oo waddanka u leeyahay haba yaraate ma jirto. Legalina micno male, constitutional micno male, politicalna wax micno male.
Niyow, aafadan dal kusoo laabatay maxaad u aragtaa, Cumar Cabdirashiid, aafada Ilaahay lagu soo celiyey?
Oo dee Cumar waa saas sheegtay. Cumar waxaa weeye xikmad male, magaaladii uu ka yimid baa dagaal ka socdaa, Xamar buu rabaa inuu dagaal keeno, ma garata?
Waa gartay.
Tiisaba daryeelaa tukala ku dara, adeerkii baa ku haysta Boosaaso, dekadiina wuu iibsaday oo ciid baa ka buuxsatay. Ciyaalkii yaryaraa ee xaafadda ilaashanayay buu qoryihii ku haysta adeerkii, ma garata?
Waa gartay.
Isagana wuu soo celiyey, binimadii buu diiday. Marka dee horaa loo yidhi, ma garanaysaa, baadini.
Allahu akbar, ajaa'ib, waa sax.
4 sano inoogu jiray waddanka, wuxuu jiray senator buu ahaa, waddanka u ahaa, mushaar buu qaadanayay. U malayn maayo inuu hal saac waddanka u shaqeeyo, magartay? Balorta hala weydiiyo, Soomaalida ha isweydiiso, intaad senatorka ka dhigateen ee in Cabdirashiid la oran jiray 4 sano ayuu Abudabi u shaqaynayay, lacagtaan ugu shaqaynayna lacagtii dowladda Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa uu hadda Xamar la yimid, ninkii shaqadiisiiba ka cararay oo shaqadiisii qabsan waayay, hataa wuxuu garan waayay bini aadmiga marka mushahar la siiyo shaqu qabtaa, soo moogid?
Aada iyo aad.
Wuxuu garan waayay shaqadan iskaga tago haddaadan qabanayn saasi.
Siyaasi sare, hadda beentay isu sheegeen maxay ku mutaysan doonaan in hadda maanta ay yidhaahdaan dowlad baan dhisaynaa iyo ma dowlad kumeel gaaraan dhisaynaa iyo?
Wax allaale wax ka jira male, wax baysa male, wax baawara male, wax sharciya male, waxba kama jiraan. Dowladda ma dhisi karaan, mana samayn karaan, awood xitaa ma samayn karaan. Waddanka dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, foreign policy buu leeyahay. Maanta cidna kama xoog badna, sharcina meesha maya doorasha waddanka doorasha barla wax barlaa leedahay ma jiraan, ma garan?
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Waddankan xisbi buu leeyahay, waddankan xisbi baa xukuma, nabadii nolol baa leedahay, majority buu leeyahay. Lowyacado ilaa Raaskambooni baa dadkiisu joogaan. Dadka Soomaalida waa yaqaanaan waddankan. Baddi baa hadda la soo celiyay 3 bilood ka bacdi, dadkii baa la soo celiyey, deyntii baa la cafiyey, ilmadii mushaharkii la siiyey, Itoobiyaanka waddanka laga saaray iyo Gabre Kenyaatiga baa afar waddan laga saaray, baddi baa Kenyaatiga laga qaaday. Maxay rabaan Soomaalida marka? Maxay rabaan? Isheeg, maxay rabaan?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa rabnaa? Waxaa rabnaa in Gabrada la soo celiyo, Uhuruna badda qaato, Bortugiiska Isbaanishkuna badda gurtaan. Intaasaan doonaynaa.
Sida ay rabaan waay, sida Cumar Cabdirashiid rabo oo Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu xuso, TPLF calankeeda laga taago.
Waxaase gumboodkii beri oran maatay saaxiibkii Cumar Cabdirashiid iyo saaxiib bay ahayn Gabre, ma garat?
Waa gartay.
Gabre waxaa la sheegay foolxumada ka dhacday in maaragtay meelo aynan ka hadli karin oo dad aynan cay u qurin oo inaga inoo jiro, waa garanaysa dadkan ka hadlaya mugta.
Si fiican, si fiican, siyaasi sare, aada iyo aad.
Foolxumaa lagu sameeyey gabdhaha, loo fataamay dhibaato, akhlaaq xumo, sharaf darro, Soomaali nacayb, dil, gurnimo. Waxaan dadka dhexdiisa sharaf kuma leh. Adigana hadda ka bacdi ha soo hadal qaadin waxaas, raja male. Waxa weye waa political, waa dead, dadka beri hore dhintaan, ma garan?
Allah yacisak, Allah yacisak, aada iyo aad.
Adeerkii baa fara uga badan, adeerkii baa fara uga badan, ilmadiyaana iska celina, ilmadiyaana ka saxsan, adeerka fara uga badan gabdhaha.
Allah yacisak, siyaasi sare, waa mahadsan tahay. Siyaasi sare aada iyo aad buu mahadsan yahay, mahadiyaa ka gaarto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalmaha nagu fooda nagu soo hayo gurmud qaran iyo difaac qaran, safaro official ah ayaan galayna hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu Ilahay insha Allahu tacaala gobollada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland hadduu Ilaahay idmo, intaba safaro ayaan ku mari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leenahay noo soo duceeya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya, Soomaaliya baa le insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Nalama iibsan doono intaan nool nahay. Walaalaheen haddii la khaldana Qur-aan baan saarayna insha Allah. Walaalaheena u nugul yaa Cumar Cabdirashiidi wax lamida u nugul iyo Dani wax lamid ah u nugul, wax kastoo loo yeeriyo la soo shirtago ayagoon ka baaraan degin, analysis ku samaynin, Qur-aan baan saarayna. Hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalo, Ilahay noo soo hanuuniyaan leenahay. Dadaan ka maarana ma ahan. Shacab wanaagsan bay leeyihiin, dad dhalinyaro oo wax baratay bay leeyihiin, laakiin dhowr oday ah, dhowr oday oo isbahaystay oo runtii aqligoodii aanan shaqaynaynin oo mar walba wixii loo soo dhiibay keliya lasoo shir tago. Siyaasi sare, ku dar, ku dar, siyaasi sare, ku dar, ku dar.
Kuwa waxaa qorayaan meesha ku qorayaan eelay wuxuu sheegay, waxaa ku tiraahdaa 120 cod bay leedahay, kursi bay leedahay MP, ilaa Sooba ilaa Kismaayo Raxweyn baa jirta, ma garata? U sheeg, intaa u sheeg.
Allah yacisak, haddan uu sheegaya. Aada iyo aad, aada iyo aad. Ahey Elay Ismaaciil Elay waa aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed qofka ugu codka badan waaye. Hortaas inaad ku bishaaraysataan baa loo baahan yahay. Elaynimaduna waa martabad la gaaro waay iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi. Qofka elayga ah dalkiisa jaajus uma soo horkaco, magaaladiisa ma burburiyo, hadduu Ilaahay kuuray hantida qaranka ma boobo, dowlad ma burburiyo.
Waa dowlad ku nool waay. Dalka dakhli buu soo geliyaa. Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed 89 cod baan leeyahay, 89 cod qabiil leh Soomaali ah anaa ka jiro, anigaa ka jiro. Ninkugu codka badan baan ahay, cod baan kugu hogaaminayaa, waana kugu xukumi insha Allahu taala. Doorasho qof cod hadday noqotona madaxweynahaagii baan ahay. Akhlaaqdaada toosi, haddeertaan inaad istoosi isku day insha Allahu tacaala. Eraynimadana waa sharaf iyo karaamo la gaaraan ku leeyahay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.